Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xogson News. Wararkeenana waxaa ugu dooroon doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir oo si rasmi ah u furantay, iyada oo markaasina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa arrimahaas saaxiibayaal, muranada iyo weliba isdiidooyinka ka jira doorashada, goobaha codbixinta ay sida rasmiga uga bilaabatay, inta goobood ee lagu qaban doona, iyo weliba waxaan faahfaahin doonaa dadka ka qaybgalaya tiradooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibadaasi aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Aadaad umahadsantihiina, aan gudagalno. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa si rasmiya maanta uga furantay doorashada markaasi ama codbixinta doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, taas oo degmooyinka gobolka Banaadir markaasi loo codeynayo. Dad markaasi aada u tiro badan ayaa waxa ay soo galeen safaf dhaadheer sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyadoo oo la sheegayo dadka qaarkood in xalay saqdii dhexe ay safafka soo galeen si markaasi ay u noqdaan kuwa ugu horeeya, ciyowna goobta ay uga tagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira shakhsiyaad markaasi hadda iyagu markaa soo gaaraya goobaha codbixinta. Waxaa la arkayay safafka dhaadheer oo ay ku jiraan dadka usoo diyaargaroobay in ay codkooda dhiibtaan, in ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, xubno wariyayaal ah oo iyagu markaasi Muqdisho caanka ah, iyo weliba dad da ah, kuwaas oo iyagu sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee maanta sida rasmiga u furantay. Guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka Cabdikariin Axmed ninka la yidhahdo waxa uu shaaciyey in si rasmi ah markaasi ay doorashadii Muqdisho uga furantay maanta. Waxa uu sheegay in ka badan 500 oo goobood in markaasi ay ka dhaceyso codbixinta, dadkiina ay buux dhaafiyeen. Waxa uu tilmaamay in 500 iyo dhowr goobood hadda ay si rasmi ah uga socoto codayntii iyo weliba doorashada gudoomi waa golaha deegaanka gobolkaasi Banaadir. Marka waxaa la sheegayaa in arrimahaasi dhan looga gol leeyahay sidii loo soo celin lahaa maqaamka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka iyagu markaasi ka qaybgalaya codayntaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay farxad iyo reynreyn hadda ay muujinayaan oo ay ku faraxsan yihiin mar kale in ay arkaan iyaga oo codkooda si kalsooni leh markaasi u dhiibanaya, islamarkaana u dooranaya shakhsiga ama xisbiga ay doonayaan in markaasi ay ku soo baxaan kuraasta ugu badan. Waxa ay tilmaameen tan in ay tahay riyo mar hore iyagu ay qabeen, laakiin hadda si dhaba ugu rumowday. Waxaa jira dhinaca kale isdiidooyin ku aadan doorashadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in qof walba uu codkiisa dhiibto, islamarkaana ku ciilbaxo cidda uu doonayana uu isagu u dhiibto talada ee uu doorto. Kuraas tiro badan ayaa la sheegay in halkaas lagu dooran doono. Waxa uu madaxweynuhu ku booriyey dadka in ay safafka soo galaan oo ay usoo baxaan doorashada. Sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo iyagu laftirkooda xalay shir jaraa'id qabtay waxay si weyn uga soo horjeesteen doorashada oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid dhinac kararan ah oo u janjeerta dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu isagu wax isku tootoosistay oo isagu siduu doono wax u maamulanayo oo aysan jirin cid tale iyo tusaale midna kula leh, haddii ay ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu markaasi kala duwan. Arrimahaasi oo dhan baa jira. Nimanka mucaaradka ee Madasha Mustaqbalka waxa ay iyagu laftirkooda soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan doorashadaas iyo haddii la qabto natiijada ka dhalan doonta iyo weliba waxa laga filan karo sida ay xaaladdu noqon doonto. Arrimahaas oo dhan ayay iyagu laftirkooda tilmaameen. Waxaa laga cabsi qabaa doorashadu marka ay dhacdo kadib in nimanka mucaaradka iyaga laftirkoodu ay wax isku tootoosistaan oo guddiyo samaystaan oo iyagu laftirkooda Muqdisho doorasho ku qabtaan. Haddii dowladdu ay kasoo horjeesato, maxaa dhici kara? Dadka qaar waxay leeyihiin gacanka hadalay u badan tahay in geedu ay tagto, in laysgacan qaado oo nin walba awoodiisa uu ku tashtaa soo bixi kartaa la leeyahay. Marka doorashadii hadda si rasmiya ayay Muqdisho uga bilaabatay. Waxaa soconaya codayntii. Shakhsiyaadka disableka ah ayaana lagu horreysiinaya oo iyagu qeyb ka ah kuwa codaynaya oo codadkooda dhiibanaya.
Marka doorashadii hadda si rasmi Muqdisho uga bilaabatay, waxa la sugayo waxa weeyaan jawaabaha iyo waxa ay markaasi ka bixin karaan nimanka mucaaradka ah ee xalay ilaa shalay iyo maalmahanba iyagu ka biyadiidsanaa doorashada oo ay ku tilmaameen mid dhinac ka raran ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu isagu isku aadistay uun samaysanaya. Marka arrimahaas oo dhanaa jira. Wararkaas iyo wixii kale ee kasoo kordha, saaxiibayaal, si toosa halkan ayaan idinkugu baahin doonaa oo waad la socon doontaan. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Annaguna taaka taaka si walba oo ay wax noqdaan iyo arrimaha soo kordha iyo mucaaradka waxay yidhahdaan iyo shacabka iyo weliba doorashada hadda socota meesha ay kusoo gabagabowda iyo natiijooyinkooda intuba halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
De waan kuugu celinaya, waxaan ku leeyahay inay doorashada wax ka jiraan iyo inaysan wax ka jirin horta cidday ku xidhan tahay inaan isweydiinno waay. Doorashadan wax ka jiristeeda iyo aqbalaaddeedu dadka Soomaaliyeed aqbalaadooda u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad dariiq sharciga ku dhacdo. Dariiqii sharciga ahee ku dhacday, dadkii Soomaaliyeeda loo bandhigay wixii dacaayad la faafinayay iyo dadaa la qasbay iyo dadaa la yeelay iyo waa kuwaan saaka dadka safka ku jira yaa qoryo ku soo geliyey safka. Soo doonistooda maaha, doonista dadka qof hor istaagi kartaahi ma jirto. Doorashada waxaan ku yidhi qofkii dood sharci qabta ama dareenkiisa aragti ka qaba dariiqay leedahay aad.
Waa tahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaanuu kaluu doonayay inuu dalka doorasho ku wado, taasina waa ku raacsanaa. Haddana wuxuu leeyahay doorashadan hadda socto waxba kama jiraan. Maxaa ugu jawaabaysaa hadalkiisa?
Waxaan leeyahay saaka horta doonis ma joogtee, qabashay joogtaa. Horta saaka way qabsoontay. Qof kasta oo ku riyoonayay dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah ka qabsoonto, qof kastoo doonayo riyadaas lahaa, saaka waa inuu dabaaldego oo ay dhab ka ahayd. Hal qof ma ahayn, Madaxweyne Farmaajo keliya ma ahayn. Wax fiican bay ahayd inuu ka shaqeeyo oo isku dayey. Madaxda dhan oo qaranka Soomaaliyeed oo kursiga madaxtinimada u tartamay mid kasta wuxuu ballan qaaday maanta oo kale inuu dadka Soomaaliya soo gaarsiin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh dadku ku aamineen, asagaa maanta soo gaarsiiyey. Qof kasta oo riyadan lahaa maanta hal waxaa la gudboon, waa inuu hambaliyeeyo. Intaasaa la gudboon.
Farmaajo hambaliyay maa leedahay?
Waa inuu hambaliyeeyo, sababtoo waa wixii wanaagsanay uu dooni jiray oo aan ka shaqayn jirnay tanay ahayd. Haddii ay suurtogeli weyso oo maalintiis uu gaari waayey, tiyaa lagu kordhisay, tanay dhashay. Marka haddii run ay ahayd oo doonistu ay ahayd dadka Soomaaliyeed in loo adeego oo dadka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo inay ayagu cidday rabaan doortaan ay tahay, dee maantay taallaa. Dadkii Soomaaliyeed waa kuwaana, waa in looga hambaliyay.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo dadku siyaabo kala duwan u fasirteen oo dhawaan sheegay, soo ka hadlaya doorashooyinka, wuxuu yidhi haddii mucaaradka ay Kismaayo ka soo laabtaan ee doorashadan inay qasaan ama mudaxileedkeega u dhammaada, xataa Xamar ciddii qori ku dhex wadata gacan biraa isaga qabanayna. Muxuu ula jeedaa leedahay?
Waa iska caddahay dalkan. Saakay waxaan joognaa subax madaxweynaha jamhuuriyadda iyo muwaadinka hortayda taagan ay siman yihiin oo min hal cod ay leeyihiin oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaarayaan. Qof laba cod lama jiro, qof 10 lama jiro, qof 15 lama jiro. Darajada iyo taytaliska la kala leeyahay ee xafiisyada dhex yaallaahay saakay waxba kuma laha natiijada, waxba kama bedelayaan. Waxaa timid arrinta cabashada. Cabashadu dariiq bay leedahay. Hay'ado dowladeed baan u samaysannay, shuruuc baan u samaysannay. Ciddii cabasho qabtahay waa inay dariiqa sharciga ku cabato. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma soo bixi kartiin, ma coday kartiin haddaanan anigu qancin, haddaanan aniga tayda noqon, haddaan aniga lay qancin. Taasi waa waxaan rabnay inaan ka gudubno. 30 sannadood bay nagu qaadatay, 40 sannadood bay nagu qaadatay inaan ka soo gudubno. Qof asaga keligiis inta meel gaaro meel fadhiista yidhaahda dadka Soomaaliyeed anaa anigaa matalo halkaan u fadhiya, waxa aniga marka lay qanciyo kadib aa dadku xuquuqdooda helayaan. Taasi dee waa waxaan ka soo dagaalamaynay. Marka dooddeedu macna ay samaynayso ma jirto. Doodda sida looga cabanayo doorashada, sida looga cabanayo hanaanka dariiqa loo marayo, sharcigay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay, sharciga doorashaday ku qoran tahay. Hay'adaa jiro, baarlamaanaa jiro, guddiyaa jiro, xukuumadaa jirto, maxkamadaa jiro. Qofkii dee sharciga iyo dowladnimada u hoggaansani halkaas ha u maraa cabashadiis.
Mucaaradku sidaa sheegtay dastuurku waxay leeyihiin madaxweynuhu hadda talada hayo wax buu ka bedelay, sidoo raba u xariiqday, looma dhamo. Marka maadaama dastuur aan mas'uuliyiintii dowladda qeybihii kala gedisnaa dadkii go'aanka gaari lahaa aysan fadhin goobtii lagu bedelayay, dastuur noocaasoo madaxweynuhu xariiqday isagaa sidoo raba u yeelanayo doorasho oo rabona habeesana, maxaa leedahay?
Horta marin habaabinta koowaad iyo beenta koowaad waa in madaxweynaha wax ka beddeshay la yidhaahdo. Meel ay ku qoran tahay madaxweynuhuna dastuurka bedeli karaa dastuurka ma ku aragta? Kuma qorna. Dastuurka madaxweyne ma bedelo. Dastuurka sida loo bedelayo asagay ku qoran tahay. Hay'ado dowladeed oo sharciyad haysta oo dadka Soomaaliyeed matalo ayaa xaq u leh inay bedelaan. Ayagaa bedelay, sharcigayaa la marsiiyey.
Qofka waxa ay sameeyeen hay-adahaas diidani, ma wuxuuna aqoonsanayn jiritaanka hay-adahaas sharciyaddooda? Ma wuxuuna aqoonsanayn waxa dastuurka uu sheegaya, hannaanka uu sheegaya dastuurka in wax looga bedelo? Doodda marka muxuu ahaa geeda kumarashada ah ee qofaynta ah dalka dantiis waxay taraysa ma laha. Haddii ay tahay siyaasadda ayaa madaxweynuhu hogaamiya, hadda madaxweynaha asagaa loo doorto inuu siyaasadda hogaamiyo, asagaa loo doorto inuu qarankan jiheeyo. Aragti buu la yimid, baarlamaanka dadka Soomaaliyeed matalaya aragtidaas ku doortay oo ku qancay, ayadiioo ku socdaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Marka de waxa weeye, ma rabna dadka Soomaaliyeed in dariiqa laga lumiyo, waxaan jid ahayn lagu leexiyo. Waa dariiq ka lumis iyo waxaan jid ahayn in dadka Soomaaliyeed sidii inaanay hay-ada lahayn dantooda la qofeeyo, in qofka Soomaaliyeed muwaadinkaa si looga hor istaago inuu codeeyo magacyo loo bixiyo, in dastuurka si wax looga bedelo madaxweynaha loo saariyo, qof hebel loo saariyo. Waxaasi waa sheeko khiyaali ah, waxaasi dowladnimada meel kuma laha. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war qofka cabanaya haddaad cabasho qabto, sida loo cawdahay sharcigay ku qoran tahay. Hal qof oo sharci oo maray oo maxkamad tegey oo dacwo furta ma taqaanaa? Hadda adaan ku weydiinaya, saxafiyaa tahay, hal urur ama hal shaqsi oo inta maxkamad tegey dacwo furtay oo inta baarlamaanka tegey mooshin geeyey ma taqaanaa adigu oo sharciga uga cabanaya? Marka qofku inuu intuu hotel istaago uu soo hadlo oo uu yidhaahdo anaa diidey, oo isagoo shakhsiga uu yidhaahdo, soo waxaan dowladnimada ka samaysanayno hay-adaha ka dhisanaynay maaha. Waa intaas wey.
Waxay sidoo kale hadalka sii dhacsiiyeen in shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo maamooyinkii maamuleyda ah keliya ay codeynayaan doorashada qof iyo codka, sida ay sheegeen.
Shaqaalaha dowladdu horta hadday milyan yihiin oo milyan qofood dowladda u shaqayso, ciddii saas tiriyaa sheegi doonta. Haddii 500 iyo dadka ka badana Muqdisho ka qaata kaararku ay shaqaale dowladeed yihiinna, dadka Soomaaliyeed ee kaararka qaatay baa sheegi doona. Waxaan ku faraxsanahay horta beentu dadkii loo sheegi lahaa oo runtii og inay u tegayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo suuqa xoolaha iyo bakaar iska diiwaan gelisay in la leeyahay shaqaale dowladeed baa taa, horta ayadaa ka soo jawaabi doonta. Waxaanse leeyahay fariinta qofka aad u dirayseen asagaa runtii og, asagaa kaarkii qaatay, isagaana codayn doona. Haddii taas laga yimaado, aniga muwaadinaan ahay. Saaka inaan shaqaale dowladeed ahay iyo inaan wasiir ahay iyo inaan askari ahay iyo inaan magac kaleeta lai bixiya waxay ka beddelaysa ma jirtaba. Waxaan ahay hooyada inay codayso xaq u leh, wasiirka inuu codeeyo xaq u leh, ee gabadha Soomaaliyeed qaranka u shaqaysa magaca loo bixiye ee lagu yasayo. Aniga waxaan aaminsanahay maamooyinka maamileyda la yidhaha dadkan dadka ugu sharafta badan waay.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.